Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadan warkayaga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab xoogan oo saaka ka kacay suuqa magaalada Jowhar.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo oo soo bandhigay kartoomo khamri ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi.
Laba nin oo aana qabiil loogu dilay tuulada Baalaldheer ee hoos tagta deegaanka Caadakibir ee gobolka Galgaduud.
Shaqaalaha dhismada magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsaday shaqada maadaama ay sheegeen in shaqooyinkii ajaanib ay la wareegeen.
Wafdi dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Ankara uu ka furmaya shir xasaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u jeediyey eedeymo la xiriira heshiiska Itoobiya iyo Somaliland.
Qodobka dibadda ee warkeena duhur aad ku maqli doontaana waxaa
Israa'iil oo xasuuq ka geysatay iskuulka Altiman ee u adeegsatay gantaalaha Maraykanku uu siiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdana ay ku beegan tahay 11-ka bishii sideedaad Agoosta sanada 2024. Waxaad soo maqasheen warkii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo intaa ka faahfaahsan. Sahre Gabri Maxamed iyo Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya duhurnimada maanta.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dab xooggan uu ka kacay suuqa ku yaala gudaha magaaladaasi, taasi oo dadka deegaanka ay la tacaalayaan sidii dabkaasi loo damin lahaa. Dabka ayaa lasoo warinayaa inuu kusii fidayo goobo hor leh, waxaana aada u yar gurmadka ay heli karaan ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kale uuro iyo olol ayaana sidoo kale cerka isku sii shareeray, taasi oo laga dheehan karo baaxadda uu gaarsiisan yahay dabkan oo markaasi loo badinayo in uu ka dhashay koronto. Dad badan oo shacab ayaana suuqa gaaray, waxaana soconaya dadaallo kala duwan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo maamulka degmada oo lagu daminayo dabkan ka kacay gudaha magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada ku hanti beelay dabkii maanta ka kacay suuqa magaalada Jowhar ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen dabkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo lasoo koobi karin. Xilliga uu suuqa gubta xilligiisa kalea la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay 3 makiin, 100 looroo sisin ah, masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay 3 makiin qolalka annaga aan leenahnay. 3 makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. 3 makiin aa ku gubatay, 100 loor oo sisinaya iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayay.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day, waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare.
Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas uu boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Ciidamada ammaanka ee Gaalkacyo ayaa soo bandhigay kaartoomo khamri ah ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhammaystiray warkan.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa soo bandhigay kartoono khamri ah, kuwaasoo ay ka soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ciidankan ayaa waxa ay soo qabteen intaas oo kartooman oo ku jirto waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo isugu jira khamri iyo xashiish. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalamayaan kooxaha maanduuriyaha iyo sidoo kale dadka ka ganacsada. Sidoo kale waxa ay baaq u jeediyeen shacabka oo ay sheegeen in ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka si ay wax ugu qabtaan waxyaabaha khamriga ee bulshada lagu fasahaadinayo.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaban weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland, warbixinadooda iyo systemka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana lasoo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay. Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kale iyo saraakiisha kale oo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uga roonaa, bulshadana uga roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaad mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka duhurnimo. Markana waxaa faahfaahino dheeraadu ay ka soo baxayaan laba nin oo aana qabiil loogu dilay tuulada Balaal Dheere oo hoos tagta degmada waa markaasi deegaanka Cadakibir ee maamulka Galmudug. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Faahfaahinno dheeraad ah waxay ka soo baxayaan weerar xalay mar kale maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu dilay dad shacab oo xoolo dhaqato ahaa. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Balaaldheer ee hoos tagta deegaanka Cadikibir ee gobolkaasi. Waxaa geystay rag hubaysan oo goobtan isaga baxsaday. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Wehliye Guure iyo sidoo kale Cabdinuur, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeday magaalada Cadaado. Xaaladda deegaanka iyo mashaqada ka dhacday ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa xiisado ka dhalatay dilkaasi labadaasi ruux loogu geystay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga Galmudug oo ku aadan falkaasi dilka ah oo loo geystay dadkaasi xoolo dhaqatada ahaa. Waxaa dhacdadan ka horreysay mid kale oo habeen hore ka dhacday Galgaduud, kadib markii laba wiil oo walaalo ahaa aana qabiil darteed loogu dilay deegaanada bariga gobolkaasi. Sidoo kale waxaa sidaan horey Galguduud loogu dilay macallin dugsi quraan iyo sidoo kale walaalkiis oo dhakhtar ahaa. Si kasta hatee dilalkan sii kordhayo ayaa waxay dhaawacayaan heshiis nabadeed oo dhowaan laga gaaray colaad beeleedyaha ka taagan gobolkaasi.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara.
Wafdigani ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga, iyaga oo matalaya dowladda Soomaaliya kana qaybgalaya wareegga labaad ee wadahadalada kala dhexeeya Itoobiya, ka ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Wadahadalkani oo la filayo inuu furmo maalinta Isniinta ah ayaa horey dib loogu dhigay muddo 3 toddobaad ah. Waxaa la rajeynayaa in wadahadalkaasi uu wax ka bedelo xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka iyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Turki iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Turkiga oo martigelinaysa wadahadalkani ayaa doorkeeda kor u qaadaysa si ay uga qayb noqoto xalinta khilaafka gobolka Geeska Afrika. Isku daygani waa mid ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo iskaashiga labada dal, iyadoo la rajeynayo in heshiiskaasi laga gaaro.
Shaqaalaha dhismaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsaday shaqada in loo fasaxo, iyagoo sheegay in ajaanib ay la wareegeen shaqooyinkii ay qaban lahaayeen. Cabdulqaadir Cali Sani ayaa warbixinta warkaani soo koobay.
Cabasho ka timid shaqaalaha dhismaha ee ka shaqeeya Muqdisho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in shaqo la siiyo, maadaama ay sheegeen in shaqooyinkii ajaanib la wareegeen, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in shaqadii xaq u lahaayeen ay la wareegeen ajaanib. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha cabashada u gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Aqoonteennii wax waa ku la'nahay. Dad ajaanib ah waddankii la soo geli oo subax walbaba meeshaan hor iyo gadaal aan u maraano, aan ka aqoon badannahay, aan ka aqoon badannahay aa horteenna maraayo. Subax Ilaahay keen meeshaan shaqa la'aan iyo baagmudan ugu baxnaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa inuu micnaha saan inuu dhaamo, Ilaahay inuu khayr waddanka inoogu dhigo, Ilaahay inuu waddanka barwaaqo inoogu dhigo. Wax kaloo aan dhihi karna ma laha. Kulley caloolxumo waa aragna uun. Annaga shaayaan shubalaana, ajaanibtiina waxay tegan yihiin, waxay degan yihiin hoteelay degan yihiin. Subaxii hortaanay soo marmarayaan ayagoo dhar kala nooc kale oo dhar hal nooc ee loo qaaday labisan ay hortaana soo marayaan subaxii. Annagana shaayaan shubalaanahay. Subaxii gaariraaci unbaa maaragtay markaan la nimaado koob shaa waxaan ku cabna ma haysano. Annagoo gaariraac la'aan ayaa iska bixinaa, xaafaddii tegaynaa.
Shaqada inay dhinac walba maaragtay qolo ajaanibaad la wareegtay. Waxa annaga waa soo lugaynaa, waa sii lugaynaa, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa. Waxaa macquul ah hataa intay guryaheena xalay aan dab laga shidin. Magaaladiina shaqo kuma yaro, meel walbo aad marto eelboorka dhe maaragtay dhinac walba ajaanibaa ka shaqayne. Waxaa lagu leeyahay maaragtay meesha hadaad u shaqo tagi laheed, waxaa lagu leeyahay maaragtay teestaro adiga saan ma tahay, aqoonsi maa wadataa, saan waaye silac iyo waxaan ahayn macnaha kalama kulunno meeshaan. Qoraxdaan aan fadhinaa oo Ilaahay ku barinaa oo maalinkii helno waa cunaa, maalinkan waa ina waa seexanaa. Waddankii oon shaqo ku yareen oo maanta 1000 Soomaali ka shaqaysan kartaa waxaa la soo gelin lahaa 10,000 oo ajnabi ah. Waxaan anaga qaban lahaynba dad kalaa qabanaya. Dakhligan anaga waddanka anaga waxa ugu qaban lahayn dad kalaa waddankooda u qaato. Waxaan anaga meesha ku hayna ma laha. Dhibaatadaasaana saamaysa. Haddadan aan socdo ma aragtay shaqaa ka soo laabtay, aniga la iga soo wacay shalay ka soo shaqeeyey. Maraan soo shaqeeyo aan meeshii aan tagay shalay saakadan ayagoo qolo kaloo caddaan shaqaynayso maaragtay idinka fasaxadkiina nala soo dhawaan iska soo tagnay. Hadda danta waxay ugu kalifeen nus dollar ma haystaana gaari aan ku raaco, waxaana ka imaaday Ceelash. Hadda waxaa macquul ah ilaa iyo intaan socon karo inaan lug aan ku tago, taasaa danta ku kalifay. Waxaan oogu baaqaa inay walaalahooda aqoonsadaan, xaqay walaalahooda leeyihiin aysan dadka la siinin.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Tawakal ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxaan suurtagal ahayn waxa uu ku tilmaamay in heshiis ay dowladda Soomaaliya ay gasho laga fuliyo deegaanada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa faragelin ku tilmaamay soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ee uu Jimcihii markaasi uu ku sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhammaan karo Itoobiya oo arrimaha badda kala hadasho Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaan suuragal aysan noqon doonin marnaba in Somaliland looga taliyo magaalada Muqdisho.
Dhammaantood ay imika bilaabmeen kuna soo socdaan inay adeega Berbera ka qayb galaan oo hantidooda iyo naftooda ku aaminaan Berbera iyo Somaliland oo ka warsanaysa. Inkastoo aynaan wada gaarin meelaha aynu doonaynu gaadhno, inkastoo tabashada jirto oo adduunyada waa tiro sagaalaada aanay dowladda wax leeyihiin, haddana maanta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad u sarreysa oo adduunka oo dhan leeyahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qarin ee nool ee jeegeeya oo wax kala xasano jira.
Inta afka lagaga hadlaa dhammaantood maanta way yaqaanaan, waana la socdaan Qaranka Somaliland halka uu marayo. Waxaan kusoo koobayaa halkan ninkii xorriyada haysta lagu aaday, hadduu Somaliland yahay iyo hadduu dadka inoo karo, taasina idinka dardaari maayo, waa lasii xoojinayaa halka la marayo si qaranka wax ugu noqo. Intaan laba intaasaan ku dhaafayaa, hal erey baan ku dhaceeyaa. Shalay waxaa jiraadka caalamka ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekedooda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland wax soo seegalin ay u soo marto Xasan Sheekh. Qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tiraahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday. Soo jeedka habeenada badan ceeda arkaysiga waa ku mahadsantihiin qarankiina soo jeediyey. Ama ku aadayo magaca waftiga qaranka hogaaminayo, aad iyo aad baan kuma mahadnaqay, waanu idin ogaanahay, waanu idin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kadib khilaaf soo baxay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee markaasi marinka badda ee 8dii bilood ee ugu dambeeyey ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, Turkiga ayaa ku taliyey in Itoobiya la siiyo marin badeed iyada oo loo marayo Soomaaliya, sidaasina khilaafka lagu dhameeyo, islamarkaana wadahadalla u dhexeeya labada dowladood ay ka furmayaan maalinta beritaa dalka Turkiga. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wadahadalla waxay ugu furmayaan magaalada Ankara. Wadahadalladan ayuu Turkigu waxa uu ku dhexdhexaadinayaa garwadeen, islamarkaana uu markaasi labada dhinac oo ka wada hadalsiinayaa khilaafka u dhexeeya labada dowladood.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Weli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Waxaad weli la socotaan warka duhurnimo. Intaynu dibadda aadina xubintii sportska.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kooxda Sky Blue waxay ku guuleysatay koobkii Community Shieldka kadib markii rigoryaal ay ku garaaceen kooxda United. Bandhig cajiib ayay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester City iyagoo rigoryaal ku garaacay. Dhinaca kale, Erik ten Hag waxa uu ka hadlay qorshaha suuqiisa kala iibsiga xagaagan. Wuxuu tilmaamay Ten Hag in weli aysan kooxdiisa qorshe aysan u degsan, balse ay diyaar ay ku kalsoon yihiin ciyaartooydiisa. Pep Guardiola waxa uu ka hadlay kulanka United-ka. Waxaan arkay maanta runtii qaab ciyaareedka kooxdaydu waa mid cajiib. 35 daqiiqa ee ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwa aad u fiican, aad ay iskula qabsadeen. Runtii waxaan ku dagaalami doonaa wax walba, ayuu yiri, iyagoona si cajiiba United-ka ay guul u gaareen. Dhinaca kale, Community Shieldka waxaa taariikh ka sameeyey xiddiga kooxda kubadda cagta United-ka, waxaana la leeyahay Manchester United ayaa Manchester City ayaa qaatay Community Shieldka, iyagoona guul muhiim ka gaaray kooxda United-ka. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha maanta. Dabcan dib ku celiyo studio ay qeybaha ka harsan warkeena.
Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi.
Watahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaano xubintii ciyaaraha ee warka duhur, bal markaana dibadda.
Maraykanka ayaa muujinaya fariin ka turjumaysa in uu iska fogeynayo ceebaha ka haysta hubkii uu dhowaan ku wareejiyey militariga Israel oo ay ku beegsadeen iskuulka lagu magacaabo Altab ee magaalada Gaza ku yaala. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 100 qof. Dad badan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa su'aalo culus duldhigaya sababta Washington ay hubkani u gudbinayso islamarkaana ugu daabulaysa Israel, maadaama ay dad rayad ah ay ku beegsanayaan. Waxaana ay u soo jeediyeen maamulka madaxweyne Biden in uu joojiyo taageerada militari ee Yahuudda. James Joseph Oo ah aasaasaha ahna madaxa macadkan ka faallooda arrimaha Carabta iyo sidoo kale America ayaa waxa uu sheegay in waxa ka dhacaya magaalada Gaza aanay aqbalin karin qof leh damiir iyo sidoo kale dhiig, maadaama aanay Israel kala soocaynin dadka. Maraykanka iyo xulafadiisa waa inay joojiyaan kaalmada militari ee Israel ay siinayso, waayo waxay dhibaato xooggan ka geysanayaan islamarkaana ay ku gaartay dad rayid ah. Weerarkan ka dhacay iskuulka Altabin waxa aanan la daawan karin, waana in si toos ah loo eegaa, ayuu yidhi Joseph. Saxufi ka tirsan telefishinka Maraykanka ee CNN loo soo gaabiyay ayaa isna waxa uu sheegay in bamkan lagu dhuftay iskuulkan uu ahaa nuuca loo yaqaano GBU 39, kaasi oo lagu farsameeyey dalka Maraykanka. Waxaana uu nasiib darre ku tilmaamay in hubkaasi culus uu ka mid yahay kuwa ka caagan goobaha rayidka. Cabdi waa markaasi Cabdibaari Cudwaan oo ah saxafi khabiir ku ah waayo joogna u ahaa dagaalada ka dhacaya meelo badan oo kala duwan ayaa qudhiisu waxa uu qabaa in ay Israel u soo jeesatay in isirsifeyn ay ku samayso Falastiiniyiinta marka loo eego hubka ay u adeegsanayso.
Watahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa warka duhurnimo maanta oo xad ah aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn. Idilkiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena duhur.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.